Ardayda class semester 7 ee jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo ganacsiga, ayaa habeenka xalaytan munaasabad ballaadhan ku sagootiyey Professor Cabdilaahi Ibraahim Axmed, ay ku sheegeen macallinkii ugu qaalisanaa ee tacabka ugu badan geliyey ardaydan, islamarkaasna waxay ku maamuuseen abaalmarin heer caalami ah ay ku tilmaameen inuu ku mutaystay dadaalka uu geliyey ardaydan. Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda ayaa si wada jira uga warbixiyey doorka uu macallinkani ku lahaa guulo badan oo ay ardaydu ka gaadheen qeybta xisaabaadka.
Oo igu aan waxa ka soo shaqeeyey airport officer sanadku markuu ahaa 2000. Waxa uu ahaa asaasihii jaamacadda Golis xarunta Burco, waana sharaf weyn oo maanta aynu uu leeyahay. Waxaa kaloo uu la soo shaqeeyey macallinku hay-adda Midier sanadku markuu ahaa 2010kii March, qaybta welibana u qaabilsanaa finance officer. Waxa uu haddana wuxuu yahay macallinku oona u shaqeeyaa hay-adda Cobi, waxaanu u qaabilsan yahay field administrative of Somaliland.
Kii soo hogaaminayay ee inta badan la soo shaqeeyey inay caawa maamuusaan oo shahaado sharaf siiyaan.
MSIT-ga semester 7 si gaar ah, kolley aniga sharaf bay tooba classkii u horreeyey een jaamacadda ku bilaabay, iyagoo macallimiintoodii sharfaaya inaan arkana iyadana sharaf bay ii tahay.
Aan loo siinin hadiyada loo siiyey hawl uu geystay oo uu ka soo baxay xilkiisii oo uu runtii daacadnimo iyo maxay ahayday howlkarnimo iyo kalgacaylu ardayda geliyey ayaa loo siiyey, hadiyad looma siinin.
We are here basically because of one major purpose. And the purpose is to recognize the achievements that have been done by our one and only lecturer, Professor Abdullahi.
Maayirka magaalada Burco oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka markhaati kacay wanaagga iyo weliba tayada Professor Cabdilaahi oo ilaa asaaskii jaamacadda Golis qeybteeda Burco ka dhigayay xisaabaadka, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay professor ku dayasho mudan.
1985 baan anigu Burco ka bilaabay secondarygan Burco, yaan macalinka ah, up to now macallin baan iska ah. Marka waa shaqadaydii, waana yacni waa field aan uurka aada uga jecela oo caashiq iyo jacayl macallinkooda ay u qabaan. Wuxuu yihi caawa shahaadada halkaan ku guddoonsiin doono macalinkayaga waxay ka tarjumaysaa caashaqa iyo jacaylka aan u qabno macalinkayaga. Aniguna mar haddaan guddoonsiinayo, aniga laftigaygu dhinac baan ka soo gelaya maalin dhoweyd.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarintii lagu sagootinayay macalinkaasi, isagoo halkaasina kelmado kooban ooga mahad celiyey ka jeediyey.
Ardayda jaamacadda Golis MSIT, gaar ahaan semester 7 oo lafdhabar u ahaa xaflad, aad baan idinka mahad celinayaa. Ma ilaawiyo sida aad hawshaa u gasheen iyo halkaad soo gaadhsiiseen iyo hadiyadda qaaliga ah ee maayarku uu 40-ka bolood inoogu maahmaahay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, aniga oo aad uga xun in muddadii yarayd ee gaabnayd ee idiin harsanayd aan isla dhammaysan kari weynay, duruufta keentayna aan ka warramay ama maamulkaba idinka warramay, aniga oo sidaas si la mid ah ardaydii.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.